Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa soo bandhigtay 7 shuruud oo ay sheegtay in maamulkooda uu keliya gelayo wadahadalka dowladda federaalka haddii la damaanad qaado. Bayaanka oo nuqul ka mid ah ay heshay xulashada wararka ayaa ku soo beegmaya xilli horaantii bishan ay Villa Soomaaliya shaacisay inay ka go'an tahay soo celinta wadaxaajoodyada. Kadib dhawaqa madaxtooyada Soomaaliya, maamulka Hargeysa ayaa dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo dib u bilaabidda wadahadallada oo hakad ku jira sannadihii ugu dambeeyey. Shuruudaha Somaliland ay ku xirtay in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada ayaa waxaa ka mid ah in la helo xal laba dowladood ah, fulinta heshiisyadii hore iyo in wadahadalka uu yeesho waqti cayiman. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo haatan waxa aysan soo bandhigin haddii ay jiraan shuruudo ay ku gelayso wadahadallada, walow aanan horey looga baran xukuumadihii ka horreeyey. Qoraalka ka soo baxay Somaliland oo ka koobnaa 7 qodob ayaa waxa u qornaa sida tan. 1. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in la helo xal laba dowladood ah, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo madax bannaan oo si mudadawacnimo ah u midoobay 1dii Luulyo 1960kii. Waxaa intaasi dheer, Somaliland 31kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ahayd dowlad madax bannaan oo ku naaloonaysa nabad iyo xasilooni. Muddadaas, Somaliland waxay hirgelisay doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay 5 xil wareejin oo nabad ah, 3 ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah. 2. Dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la fuliyo si degdeg ah. Tani waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsoonida. 3. Waa inuu jiraa hannaan dhexdhexaadin caalami ah oo dhexdhexaad ah, kaas oo sidoo kale damaanad qaadaya natiijada wadahadalka. 4. Waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydka. Xoghayntu waa inay noqotaa mid karti leh, xirfad leh, dhexdhexaad ah iyo in mid dhexdhexaadnimadeeda si adag loo ilaaliyo. 5. Waxaa waajib ah in la helo mabaadi' iyo xeerar furo u noqon doona wadahadalka. 6. Waxaa waajib ah in la helo ajende ku jaango'an qodobada muranka ka taagan yahay. 7. Wadahadalku waa inuu lahaadaa waqti xadidan. Turkiga iyo Denmark ayaa ah dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ee ilaa iyo haatan muuqda, kuwaas oo ku lug leh wadahadalladan, iyada oo Maraykanka iyo Itoobiya ay ka mid ahaayeen goobjoogayaasha kulankii ugu dambeeyey. Jabuuti ayaa waxay martigelisay kulankii ugu dambeeyey, lamana oga haddii isbeddel lagu sameeyey halkan. Somaliland ayaa sanadkii 1991kii sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Inkastoo marar badan ay kulan yeesheen dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland, haddana kulamadaasi kama soo bixin wax natiijo ah. Waxaana jira in mas'uuliyiinta labada dhinac, gaar ahaana Somaliland, mar kasta ay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyaan inay ka socon la'yihiin hirgelinta qodobada ay ka wada hadlaan dhinacyadu.